Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada kulanti kale oo xiise xambaarsan, waana barnaamijkii Ila Qosol oo maanta ay marti igu yihiin, igula joogaan dhallinyaro aad iyo aad idinka qoslin doonta. Nin walba waxaan weydiinayaa hal su-aal ah, su-aashaas oo ah nin walba wixii dunidan ugu qosolka badnaa ee soo maray. Waxaana idinku dambaysiin doonaa tayda oo ah aan u malaynayo inay noqon doonto tan ugu xiisaha badan. Waxaan ku horeynayaa ninka la yidhahdo Cabdiraabi Ugaaska oo aan dhahayo bal qisadii kuugu qosolka badnayd iiga sheekee inta aad dunida joogtay eed noolayd. Kolley qisooyin badan baa jiray, laakiin hal mid aan ka codsanayo inuu iiga sheekeeyo. Haye Cabdiraabi, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka horta aad baan ugu dhowahay. Haddii maanta qiso la sheego, waxyaabo badan waxaa jirta oo igu qosol badnaayeen, laakiin mid igu qosol badnaa waxay tahay maalin baa aroos baan ka qayb galay.
Kow.
Arooskii markaan ka qayb galay oo cuntadii aa cunay oo arooskii gabadhii lasoo gelbiyey, gabadhii marka waxay dhaqanka Soomaaliya ay yaqaaneen gabadha guriga iyada lagu horumarinaya. Kadib ninkii baa la dhahay orod gabadhii u tag, ku diyaar bay tahay. Gabadhii baa guriga la geliyey. Gabadhi markii guriga la geliyey, hoos baa laga soo xiray marka. Gabadhi marka guriga waxaa ugu hormaray nin waalan, markaasuu inuu galay oo busti isku duduubay oo meesha iskiisii seexday. Lacagtiin waxay is dhahday ninkaada uu kaa soo hormaree uu sii jiiftay, isdiyaaray u tag.
Ay, waxaa dhacay?
Bas ninkii waana cusaa waxaa haysa joorare fariya iyo meelahaas xataa heshuus dhahay.
Islaanta muna ka warqabin?
Islaamka ku warqabin.
Iyo arooska ma ogyahay?
Gabadhiina is diyaarisay bay ninka hoosta ka soo gashay. Ninka waa la inuu boodo tooriyada soo boodo, gabadhii juq juq meeshuu gabadhii ku dilay marka.
Hay, dib bay ku
Wuuna iska cararay, wuu iska tegey. Ninka arooska socdaa imaaday gabadhi hadda ninka wuxuu sameeyey meeshuu bustii ku daday buu ka tegey marka. Marka ninka wuxuu leeyahay xaaska waa ku diyaar, bal shaqadaas ka qabsan, laakiin inuu dansadii buu gabadhii hoosta galaasini. Ee bahal dhiig buu arkay. Wuxuu la soo booday, dee anigu kuma fikri jirin, yaa ku fikri jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka gabadha way dhaawacantay, mayna dhiman?
Markaa way suuxday gabadh, way dhaawacantay, dhiig badanna waa ka baxay. Dee ninkii dhiiggii wuxuu la kulmay guriga mugdi ahay, wuxuu leeyahay gabadhi waa lagaa baraa la fikri jiro.
Cabdiraabi sheekadiis aad bay iga qoslisay. Aan ku xigo qisada Cabdiraabi intaa igu ekaatay. Ninka la yidhahdo Gorodow, bal adi maxaa kugu la yaab badnaa ama kugu qosol badnaa inta aad dunidan ku noolayd?
Inadaro macaanow, aniga la yaab waaye, qosol ma atayda. Waxaa igula la yaab badnaa aniga sidaan maxay hayday horey kugu sheegayba, aniga waxaan joogi jiray dhul haddee magaalo inta badan ahayn.
Duurka.
Duur baan joogi jiray. Waxyaalaha magaalada laga isticmaala aad uma aqooni jirin. Somaala garan. Maalinka igula la yaabka madin oo aniga ahaantayda ilaa hadda maskaxdayda ay qaadan la'dahay waxaa waaye maalinka musqul ani aan ka soo baxay ee maamada sodohda ay gashay.
Kow.
Maalinkaas qisa igu dhacday, hadda nin qoraa hadduu joogo qisa dhan buu ka qori lahaa, laakiin maalinkaas ma aragtay ayaa igula la yaab badnayd.
Gaalay, musqusha maxaa loo sameeyey haddaan la wada gelaynin?
Mana uray.
Gorod wuxuu yidhi musqusha waxaa igula yaab badnayd intaan galay oon ka soo baxay ay sodohday gashay. Adigu bal magacaaga igu bilow, qisadii kugu qosolka iyo.
Waxaa la dhahaa Saabir. Waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, kuna soo dhawow.
Waxaa igu yaab badnaa maalin maalmaha ka mid ah magaalada Gaarisa anagoo ku ciyaarayna kubad. Marka wiil yar baa kubaddii ku dhacday. Cunugii marka waana dharbaaxsheene. Aniga cunuga ma dharbaaxsheene, cunug kale oo saaxiibkii dharbaaxsheeye. Marka hooyadii in yar bay noo jirto waxay karinaysay baradho. Meeshii ku karin jirtay. Marka cunugii la dharbaaxsheeyey, anigana lahjad saa uma aqoon.
Haye, wiilku wuxuu ahaa marka dadkan Kenyaanka?
Dadkan tinta adag uu ahaa. Kadib waa hooyadii ay timi. Markaasay tiri cunugeyga maxaa ku dishay? Lahjadeedii ugu tiri.
Oo luuqadii Sawaaxiligaada ku tiri.
Anigana markaa dhulka waa ku cusbaa.
Haye, maadan marka Sawaaxili garanay?
Anigana Sawaaxiligu ma aqoon. Markaas waxaa ugu jawaabay sindio. Micnaheedana aniga ma aqoon, marka waxaa ka wadaa cunugeeda maa dila? Haa, anaa dilaan.
Adigu waxaad leedahay isma garanaysid, waxaadna af Sawaaxili ahaan ku leedahay anaa dil.
Sawaaxiliga aniga dilaa taaganay cunuga.
Maxay kugu samaysay?
Habartii cunugeeda marka wuxuu dhahay hooya kan ma ana nin kale waa ninkii dilay.
Haye, adna adaa isku cadaynaya.
Anaa isku caddeynaya. Mayaa dhahay sindio. Taasaa igu qosol badneed, igu yaab badneed soo martay.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal sida qiimaha badan eed noo daawatay. Waa barnaamijkii Ila Qosol. Barnaamijkana wuxuu noqon doonaa insha Allahu toddobaadle, maalin kasta waanu idiin soo gudbin doonaa qisooyin sidaasoo kale idinka qosliya. Waxaanu idinkaga tegaynaa maanta annagoo
Ama wax hilmaamtay?
Waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo
De wax baa hilmaamtay aw qisadaadii teer waaba degeysataada aw.
Taada iyada.
Aniga
Qisadayda idinku daraa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaanu intaa kusoo
Waa anigu waa kuu sheekeene, hada taada aaw.
Ma sheekadaydaa dhinayd? Maydaan daawadayaasha ma xusuusin. Sheekadayda niyow waa maalin, waa sheeko maalin dhow la iiga sheekeeyey.
Haye.
Toos laga sheekay.
Anaa la iiga sheekeeyey.
Dee wax laga sheegaa noola iman.
Maya, hadda taasaa iigu qosol badnayd aniga. Sheekada la iiga sheekeeyey yaa kuwa igu dhacay iiga qosol badnaatay. Waxay ahayd, waxaa la yidhi meel baa xabaal laga qodiyo, nin baa la aasi rabay, dhintay. Allah u naxariisto intii dhimatay.
Aamiin.
Ninkii dhintay markii la aasi rabay, xabaashii la qoday, roob baa soo daatay. Roobka marka waxaa la damcay inay waa meel baa laga galay xabaasha agteeda ah. Mid baa la diray, waxaa la yidhi kolka roobka uu qaaday kac soo fiirinaya xabaashii biyihii galeen iyo in kale. Xabaashi show kan kusii socda mid baa uga sii horreeyey oo galay oo xaaqaya oo eelkii hagaajinaya. Eelkana hoos baa loo qodaa, wuu galay, uu ku jiray. Ninkii kale meeshii uu soo dul istaagay oo yar qoqoyaan iyo waxbay ahayd, wuu siibtay oo salka ku dhacay. Kii kore kii gudaha ku jira cunaha dhab siiyey. Markaasuu ku yidhi, "Ma rabbuka?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Aniga maahayn, aniga maahayn." Midka xag ku yaallaa buu yidhi, "Aniga maahayn."